Walaalo, markii hawsha halkaa marayso waxaa la ridayaa rasaasta yari hotabagafyada. Marka nuclearka laysla eeganaya waa marka baktiga laga qaadayo nimanka ee bahashu xasaasi maraysa maaragtay, iyaguna baahi hayso ay wax u ordayaan ayuunbaa waxaa kaarayaasha lala dhacay.
Meel baan alaab kala soo baxaya, ku soco, ku soco. Maxamed, ku maqlayay. Waxaan kala soo baxayay koor baa mobilka igu jiray message-ka. Marka waxaan la soo baxay kartoon ku jira khaano dukaan ayaan kala soo baxay, ku soco.
Haa. Marka iminka waxaa lala dhacaya waa rasaastii yaryarayd oo nuclearku waa dambeeya. Aniguna waxaan leeyahay nuclearka inoo dambaysii. Marka waxay maraysaa waxaa bowdada lagu dhufanaya markay ay baahan yihiin ay wax ka hadlayaan ay been sheegayaan ayaa afka lagu jebinaya. Afka nuclearku waa dambaynaya, aniguna waa ku raacsanay. Unoo soo waday rasaasta yar hotabagafyada ayaa soconaysa, nuclearkuna wuu inoo dambaynayaa. Wallaahi waxaa xiinka ka baxa nimanka. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xiinka ka
Waxaa ku caaqilko niyo sixirkan xaguma garaadku ka soo qaata niyo.
Sixirku waa kee?
De sixirkan uu sheegayo uu leeyahay sixir baa.
Waa kaa taqaaneen baa noo dhiibtay unoo iska caadi.
Waranuma naan maqaan walaayadan magaraad Jaamac uu ka soo qaaday
Waa wixii mageeliini baa aakhira nooga sheekeynaysa. Iyaga yaqaana dhulbahanta wax loo saxa ma yaqaanaan.
War waxa adaa sheegsheegi jiray ninkani kama dhigo waxaa sheegsheegay faasha naga daayo foostada nagu soo riixnay xaggu balaayadaas
Waxa reerkiinu yaqaanaad noo sheegaysa. War Faarax baa siire, Faarax Daahir, Faarax baa siire, Daahir soo dhow.
Waar waa salaamantiin adeer, aad baan idin salaamayaa. Arrimo badan baad ka hadasheen. Ninka Liibaanna waan dhegeystay.
Haa, kaana waad ku dari kartaa aniga ka dambeeyay.
Hadalkiisii aad baan u dhegeystay. In badan baan dhegeysanay, wallaahi aad baan u dhegeystay. Ninkaa hadalkiisu waxa weeyaan horta ninkaasi waa nin codkara. Ma garanaysaa, Ilaahay af Soomaali u dhiibay, aqoon-yahana aada u maskax badan, very intelligent, wuxuu ka hadlayana aada u fahmayo, weliba hadalkiisu si wanaagsan sumada leeyahay oo calaamadaysan yahay oo dee lecture caadiya weeye ninkaasi. Xadiis buu horta ninkaasi ka hadlaa mar kastaba. Anigu markaa horta marka ugu horeysa Liibaan ninka la yidhaahdo in fara badan baan arkayay. Ninkaa waxaan u aqaanaa nin geesiya marka ugu horeysa. Kow, waxaan u aqaanaa nin runsheeg ah oo runta aan ka leexan hadday qadhaadhahay, oo ma garanaysaa run sheega. Markaa hore ee maxay ahaydtay uu mucaaradka ahaa ee uu dibadda taagnaa, dee run buu sheegayo, wuxuu aaminsan yahay buu ka run sheegayay oo dagaalka uu ku jiro ayuu si dhaba ugu jiray. Waana ninkii Garxajis mideeyey ee TTC-ga soo saaray oo aanan aqoonba. Ninkaasi cid kasta uu kaga qaybsiiyey runta marka laga hadlo waqtiga. Haddii aanu isagu dagaalkaa gelin oo dadkaa isku dubaridinna, dee dowladdani may timaadeen meesha oo iyadu halkaa may timaadeen. Iminkana maadaama aynu sidaa ku baranay ninka oo uu noocaa yahay, waxaynu ka filaa iminkana waa inuu run sheego uun. Run inuu sheego, inaanu cidna ka gaban iyo inuu badheero, intaba waynu ka filaynaa. Halkaasaan isaga kaga tegay. Horta markaa ninka anugu waxaan qabaa waa la xumeeyey oo dhibaataa ku dhacday. Wixii uu soo dagaalamay iyo wixii uu ka filayay meesha may iman. Hadalkiisii markaan dhegaystayna waxaasaan anigu rabaa oo toosa muu odhan. Allailahe wuxuu sheegay inuu doonay inuu isyiri gal baarlamaanka, oo baarlamaankiina lagu yidhi ma geli kartid oo baarlamaanka ma geli kartid oo
Meeshan waa iga wale Kolka waxaa anagu Barahay geela.
qof kala hadlaya. Yaa hadlaya?
Inaan beer siiyo uu ku dhaqo waagii beryaba dee habeen isaga dhexeena.
Maxaa dhacay? Qofka kala hadlaya waa maxay dee? Markaa ninkaasi taa baarlamaanka buu ka hadlay oo la yidhi ma geli kartid because dadkaa kaa hor imanaya, ummado kalaa ku neceb. Wax dee maaragtay runtii aniga aan markaa logic bay lahayn oo in qaabkaa loogu diidaana aanay xaqba ahayn, taana waan arkayay. Laakiin taan anigu doonaya inaan markaa precise gareeya waxay tahay, had iyo jeer dowladuhu meel kastaba ama jabhaduhu markay meel soo galaan, waxaa jirta dad muuqda oo markaa dee dagaalka toos u soo gala iyo qolo xagga sare joogto oo maxay ahayd kuwa rasmiga ah ee doonaya inay meesha qabsadaan ah. Markaa Liiban wejigii inoo muuqday buu ahaa, laakiin wejigii dambe ee meesha qabsaday baa waxay yidhaahdeen okay, waynu qabsanay meeshii, you adigu baarkinka tag, halkana dabays ka joog, meeshii waa la qabsaday, go baa la yidhi, meesha ka bax. Markaa taas rajiim kasta ama meel kasta dowladuhu had iyo jeer kuwa maxay ahayd la socda wixii ka hor yimaada qaarna way dilaan, qaarna way mastaafuriyaan, qaarna way xidhaan.
Saasay sameeyaan. Marka waxaa muuqata horta iminka in dowladda tani ay wixii ka hor yimaada iyada oo group ah ay iska xidhayso ama iska ereyso, kay doontana way dili kartaa. Waa dowlad, waa nidaam. Marka waa in horta saa loo fahmaa. Isaguna wuu sigtayba aniga say ila tahay, because waa tii la xidhay, nabaruu qabay lugaha, anigu isagoo dhitinaya yararkii jeelka ka soo baxay. Markii dambe waa kii yidhi dhiig baabaan sanka ka tufayaa. Niyow ninkaa horta si xun baa loo galay, oo dee waad arkaysaa in meeshii ay dowlad iyo guruub adag oo masiibo ay qabsteenoo isaga iyo kii kale hadlay afka dee ay nacnac ka maqnaanba ay waxay doonaan ku samayn karaan bay horta marka ugu horeysa sawirkaasay ina siinaysaa, inoo muujinaysaa. Tii horena way lahayd, tanina way leedahay, kuwa dambena way yeelanayaan. Haddaba waxa anigu aan leeyahay, Liibaan maxaa la gudboon? Dadka see shacabka reer Somaliland maxaa la gudboon? Liibaan waxaa la gudboon oo aniga ila tahay ra'yigayga, waxa uu Liibaan doonayay inuu dowlad dhisay ahayd, inuu dalka dowladdii ay bedelantay yahay, tii uu sameeyey isagu legasigaa wuu leeyahay. Inaanu wixii uu horta isagu sameeyey ee uu isagu soo saaray aanu burburin. Hadduu siro waaweyn oo khatara hayo oo dalka iyo dadkaba dhib ku ah ama burburinaya ama mashaakilana, anu waxaan soo jeedinayaa in kuwaana inuu inaga joojiyo oo lala hadlo inanka oo leeda war inaga jooji waxa kanoo wixii dalka iyo dadkaba burburinaya aynu ka qabanno. Dadka hadday reer tahayna oo matala ninkaasi uu nin ka cabanayana, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii laba ninoo ishaya aad aragtaana waa loo garnaqaa, nin qabiilo maagayona haddaad aragtana wuu baxayaa baa la yidhi. Marka dee nin bay ishayaan, ninkana waa nin la garanayo, waa nin reerkoodii joogo, dee ha laga gar bixiyo oo ha laga gar saaro oo ninka wuxuu dee ama u xidhay ama u dhibaateeyey ama heerkaa u gaadhsiiyey daw in laga daw baxo weeyaan, oo weliba reerka uu yahay dee ergo loogu tago oo maxay ahayd toy ergo loogu tago, waxaana aan halkaa dee maanta oo dhanba aanay musalsal inagu socdo aanay noqon in lasoo gaabiyo. Taasaan anigu runtii ku soo jeedinaya oo ku talinayaa. Liibaanna waxaynu leenahay ninkaasi waa nin geesiya oo dhibaata ku dhacday, Ilaahay ha u boogadheeye baan leenahay wuxuu isagana soo gaadhay. Dee Muuse Cabdallana ha isku noqdo oo maxay ahayd ina Gaabushna waa inankoodii ha soo qabteen oo ha la hadleen oo yidhahdeen war waxa oo dowladda arrinka ha laga iyo siyaasad.
Daahirow, Daahirow, inaan Hadalkaadaa watay midhkan doonayaba wuxuu ahaa uun ergayaan reerka loogu tegin, laakiin reerku isagaa fara badane wax qayb hagaagsan oo ka dhiidhida iyo qayb ku khaldantaba waa inay yeeshaan. Ina Gaabushuu ku khaldamay soo maaha?
Aad iyo aad.
Reerka Muse Cabdalla la dub ha isugu soo noqdo, dee ina Gaabusha u tagaan, simbal waa intaasun.
Arrinkana dowlad Waka ahaa arrinkana Dowladda iyo siyaasadda ha laga saaro, waayo dowladdu de waa dowlad ballaadhan oo Somaliland oo dhan baa ku jirta, ilaa Samaroon, ilaa Koone, ilaa Koone, waa dowladii.
Runtana ha u sheegaan.
Dowladna lalama dagaalami karo runta marka laga hadlo. Muuse Cabdulla iyo Garxajistoona noqon mayse. Cirra wuxuu haystaa 5 milyan oo Somaliland buu xukumaa, ummadaa dhan baa iminka uu dee hareerihiisa taagan. Marka dowladdii dowlad Garxajis ma noqonaysa, waa dowlad Somaliland. Ma garanaysaa? Marka waxba dowladda yaynan ku ordine, dowladda waxba lagama qaban kara ee sidaa iminka uu sheegay dhamac arrinkaa loo galo. Waanan ka baxaya, aad baa salaamantihin.
Waaye Mawlidow, soo dhow Mawlid.
War aniga kasoo horreeyey dee.
Horta waan dhowey Maxamedow, dhammaantiin waan idin salaamayaa, hablaha iyo inamadaba.
Dhammaan
Muurka yar xidhsaynaada. Horta hadal idinkaa dhameeyey, hadalba ima banaano dhamac iyo dee maaragtay Daahir iyo baa iska daba maray iyo Caaqil Maxamed oo dee taqdiidiye wixii ka jiray iyo rooxaanta iyo waa isku daba martay. Horta haddaad maqasho xaaje dhammaan weydey, inbaa ku waxaa yidhi inbaa ku saa'ida ama inbaa ka dhiman. Xaaje dhammaan weyday haddaad aragto, inbaa ku saa'ida oo qofbaa wuxuu doonayaa dheeraad, ama inbaa ka dhiman oo qof xaqii baa laga tegay oo waa la daboolaya. Horta waxaan aynu isku haynaa maaha geel aynu kala dhacnay iyo geel aabaheen leeyahay dhaxaltoona. Waxaynu isku haynaa uun war tacabka looga tegaya dhalinyartii Garxajisyo deegaanadeennii waa maxay? Waxaa la isku hayaa horta waa taa. Dadku yay baawar u fahmin, dadku yay u fahmin wax kale. Dalkan Cabdiraxmaan baa loo doortay, Cabdiraxmaan baa madaxweynaha. Garxajisna gundhiga inuu Cabdiraxmaan kursiga fuulo iyo ololaheeda iyo inaynu dadka barino iyo inaynu ceelka dhooba qaadno oo aynu biyo nadiifa ku shubno ayaynu inagu asaas u lahayn. Laakiin waxa lagu kala aragti duwan yahay, war deegaanadeenni iyo gobolladeenni iyo dhalinyartii maxaynu uga tegaynaa baa taalla meesha. Isku wada gee 800 nin ugu weyn maanta Garxajis maca Cabdiraxmaan wada raaci, kulligood 70-ka ay dhaafeen. Berri naftu meela jirta Ilaahay baa og. War dhalinyartan Garxajis iyo deegaanadan halkee looga tegayaa, halkee ay ka aba qaadayaan weyata meesha taallaa? Maaha dadku qalad bay fahmeen. Dhalinyartan Garxajis iyo mustaqbalkan halkee looga tegayaa iyo gobollada bilaa wadooyinka ee bilaa biyaha iyo deegaanadan aan meel ay ku tiirsanaadaan haysan, mashaariicdan dalka 35-kaa sano soo socotay Halkee looga tegaya? Anigu waxaan xusuustaa markii uu Cabdiraxmaan London noogu yimid ee u dambeysay, safarkii u dambeeyey uu London kaga baxayay, hool buu nagu xareeyey annagoo 800 oo qofa. Telefoonadaa la ururiyey, waxyaabaha la isweydaarsaday qayb ka mid ah idiin sheegaya. Waxay ahayd waar annaka waxba hana siinin. Liibaan safka horu fadhiyey, Cabdiraxmaan uu ilaa iga kacbay ahayd, kuma baahniye Liibaanow, Liibaanow dadka isoo urur buu lahaa. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, niyo maxay faraysaan? Waa la isku tago, waraaqaa la qoray. Warqadii Liibaan baa qoray nimanu ku jiro. Waxaa la yidhi shantaa qodob baan kaa rabnaa: deegaanka soo gaarsii, dekedaa mayr noo fur, waddooyinkaa noo samee, dhalinyartaasoo shaqaalaha ka mid noqdaan, siminaarada ha helaan, ganacsiga xor ha noqdo. Intaasaa la isku ogaa, xabad kaloo dheeraadu kumay jirin. Mushkiladda haddaba maanta inagu soo korodhay waxa weeye, waktiguna wuu socdaa, dowladnimadiina qaar baa kule meel cidlaabaa laga tego, meel cidlaabaa laga tegay. Adeer, lacagta dalka lagu dhiso Somaliland ma bixiso, hay-adaha laga shaxaada mashaariicda. Qaar baa haysta lacagta miisaaniyadda Somaliland in intoo lasoo qaado wadooni ceela lagu sameeyo, laguma sameeyo. Gaaladan timaaduun baa tiraa maxaa mashaariic codsanaysaan? Lacag lasma siiyo Somaliland iyo Afrika lama siiyo. Imika 30 20-adii dambe sano u dambeeyey wuxun baa la yidhaha maxaa u baahantihiin? Soo qorta mashaariicdaa u baahantihiin, World Bankaa la idkugu geynayaa, soo noqda beeraha waxaa u baahantihiin. Kadibna halkaasubaa riigagyo biyeeya laga keenaa wixii lagu sameynayay waddooyinka. Horta ta la isku haystee la isku fahmi la'ayo waa taa. Garxaasido horta waa inuu taa fahmaa. Arrintayna Gaabusha Liimaan baa timi. Arrintayna Gaabusha Liimaan waxaa la isku dayay marar badan in la galo, si kastay ahaataba way socon weyday. Khayr Allaha siiya.
Yar baa idinku soo noqonaya, raal lahaada.
Waayo walaala dhamacow, Allah yacsif walaalo, adoo nala joogaan jeclaan leh. Waxa weeye arrinta ina Gaabush caaqilkaa loo tegay. Caaqilku waa nin weyn, wuu eegay xaaladda, wuu qiimeeyey jawiga taagan. Waxa afkiisa laga hayaa caaqilka, war ma maantay Liibaanoo Garxaaji soo dhanoo Yurub iyo Ameerika jooga soo duulay oo Nairobi yimid, siduu nimankaa halkaa buurta galay raashinye agab iyo ugu keeni lahaa kabo oo halkaa ka soo degay ayaynu maanta aynu leenahay waxaa kula hadlaynaa. Caaqilkuu ka kacay meesha, nin raga ninka raga libintiisa waa la siiyo. Caaqilkuu kacay, wuxuu yidhi niyow shanta sana ina ciro waxaan malaynaya jahanaba inoo wada Garxaajisow. Wuu kacay caaqilku. Wuxuu kacayna waxay ahayd nimankii isaga la fadhiyey baa yidhi malaha Jaamac Gaabush arrintaa ma ogole, sidaynu ula hadalaa? Saasuu eegay. Bal wuxuu ku markii buurta dusheeda la taagnaa banka Carafo u eegay ayo sidee Jaamac Gaabush xaguu joogay buuri? Waa in adeerkeenu ma diidin, madaxa xaqiraya buuri, ama ha usoo shaqeeya mar hore ama mar dambe ha usoo shaqeeya ama waraaqa Nairobi ha ka dirdiro. Laakiin wuxuu yidhi markii guddida daabkeeda la doonaya in la qaado, raggii isbiimeynayey ee la yidhi buurta gala, ee la yidhi yaa saad u goynaya, nin waliba yidhi cayladayda Hargeysa iga joogta, nin waliba yidhi Hargeysaan rabaa inaan u dhoofo, ma raba inaan tago, nin waliba yidhi aniga waa la ii sheegayaayo sirdoonkaa igu daba jira, nin waliba yidhi ma dhoofayo. Dee cid dhoofta waa la waayay. London baa laga buuxo, kun nin baa la shiriyo, waxaa la yidhi jabhaddii baa baxday, yaa baxaya u tegaya? Nin waliba wuxuu yidhi gabadhaa iga umulaysa, mid wuxuu yidhi gabadhaa dhakhtar igaga jirta, mid wuxuu yidhi ma rabo dhiikar iyo macaan baan leeyahay, haddii lay qabto jeelkaa ku dhimanaya. Liibaan baa muxuu Nairobi ka tegey? Ma fahantay? Adeero Nairobi joogo, Ilaahay khayr ha siiye, adeerkeena weynina wuu soo dhoweeyey, si fiican buu u soo dhoweeyey, halkaasuu ka howlgalay. Markii barsesku halkaa marayey, maxay dadkan maanta qaylqaylinaya, wax soo qorqoraya, nicnicda meesha ka haya, comitiga ku rafanaya iyo islaamahan lasoo diraya, inamada yaryare doonta kasoo tahriibiya, 10 iyo 40-ka beri badda kusoo jira, maskaxdooduba nooca kale u shaqaynayso, ee haddii galbeed loo socdo bari u soconaya, xaggay joogeen markii la qaxayay? Muhiimadda weyn waxa weeye waxaynu u baahannahay inagu inaynu isdejino, caatifada iska yareyno. Caatifada markaan leeyana waxa weeye inaanu qofku laablakaca wax laydhaa sameeyo. Liibaan waa kii shalay ayna lahaayeen Ilaahay baa Liibaan na siiyey, hooyadii naaga isla soo sawirayeen. Anu waxaan hayaa sawiro ay Liibaan hooyadii isla soo sawirayeen, dumar Ameerika iyo Ingiriiska iyo Yurub ka yimid ay hooyadii sawirka la gelayeen, ay ka cibaadaysanayeen, ay taataabanayeen. Anigu waxaan hayaa rag Liibaan taabanayo lama kombyuutar baa mise waa qof niyow ninkan markuu hadlayo waan yaabane. Waxaasoo dhan baan hayaa. Liibaan horta kaa shalay inala dahabka inalahaabuu ahaa, maantana inuu maar inala noqdo maaha, laakiin waa bilaadan oo waxaynu nahay gebigeenuba bashar baynu nahay. Bashirkuna waxaa la yidhi haddaanu maaragtay Ilaahay u mahad celin, isna iskuma mahad celiyo. Galadka dhaca iyo dhibaatada maanta taagano halkay ka bilaabantay waxa weeye sidaa uu Daahir sheegay, ninkaa halkaa muxuaha Daahir Faarax sidaa uu sheegay, waxaynu u baahanay inaynu isku tanaasulno, in gamcaa la isqabsado, in la wada hadlo, in wixii jira la isla eego, in wixii dhinac walba yaalla la dhegeysto. Muhiim maaha qof walba inuu qof kale raygiisa ku qasbo, muhiim maaha inaynu isku jawaabo. Waxa muhiima waar xaggaynu u soconnaa markay 40-kan oday dhintaan, 10-kan guur isku sheegaya guddida Garxajis iyo 40-kan nin aynu hortaagane madax iyo caloosh iyo meel walba caddaatay, Hadday dhintaan xaggaynu soconnaa? Deegaanku deegaankii muu soo gaarin, inantu inantii may soo gaarin oo jaamacad ma tagto, inanku inankii muu soo gaarin oo wax muu baran oo waa kaa ku qaylayo masallaha iyo leeb Hargeysiya, calaamadaha iyo Burcayo, Oodweyne iyo Xaaji Saalax iyo meel walba iyo Salaxda ku qaylaya. Inaynu dadka soo gaarsiino ayuunbuu ahaa oynu dalka xukunno. Tiina haddaynu weynay dee mushkiladda jirtaa waxa ay aniga ila tahay nin geed intuu fuula ka soo dhacayo dhabarka ka jabun baynu noqonaynaa. Waa taa horta kaliimaan lagu haystaa. Haddaba waxaa la yidhi nimankan xukunka qabsaday yaa u bareeraya, yaa u sheegay wixii la doonayay?
Waliba maxaa ku dhacay Mawlid? Ha, Mawlid lama tuur, Mawlid soo ka saaran.
Call baa soo galay, call baa soo
Okay. Waxaan mooday in la tuuray.
Ha, lama tuur. Sidaa ku shishay.
Call baa soo Maya, ku waxa ka soo baxaa ku socda hadalka ka kala go'aya sama wuu saaran yahay.
Ustaad Maxamedow.
Ha ha, walaal, waa ku maqlaa.
War qaar baa intaa soo wacay oo qaar baa doonaya inaan runta la sheegin. Anaa garanaya islaami baa ku yeereeraa soo daayay. Mushkiladda jirtaa waxa weeye, waxa la yidhi yaa Ciro la xisaabtami kara, yaa Ciro gacantiisa wax geliyey ee la heshiiyey ee yidhi waar maxaad noo qabanaysaa deegaanada iyo dalkayga? Waa Liibaan buu noqday. Liibaanna isagaa nimanka kusii daayey.
Maalintayna Maalintayna Gaabush xaguu jiray? Sug mala.
Liibaanna isagaa nimanka kusii daayay oo yidhi Liibaan iga qabta.
Maalintayna Gaabush xaguu jiray maalintaa?
Oo maalmaha igu naxdinta badneed bay ahayd. Maanta waan matagay Maxamedow, markaan arkay inantaas loo garaacayo.
Siidaa walaal.
Marka Maxamedow, anigoo hadalka soo dhigaya Anigoo hadalka soo dhigaya waan hayaa inantaa fideogeeda iyadoo ka hadlayso aabaheedna waa sanabta ku dhinto ooyeysa.
Wayna gaabash adeertii wey.
Waan hayaa, halkan aan ku hayaa oo kusoo diri doonaa. Horta Maxamedow, waxaa la yidhi maalinta yaa la hadli kara xukuumadda iyo nimanka la xisaabtamaya? Liibaan bay noqotay. Liibaanna inaga qabta bay yidhahdeen. Oo tan waynu aragnaa waxa meesha ka jira. Hal midun baan rabaa Liibaan inaan halkan u marin. Liibaano Cabdiraxmaan waynu dhisnay, waynu ku tacabnay. Maanta waynu aragnaa halkay Somaliland taagantay. Maanta waynu aragnaa waxa khaldamay. Adduunku laba ma noqdee, mid buu noqdaa. Qofka biniaadankaa mar buu Ilaahay abuuraa, mar labaad Ilaahay ma abuuro. Markuu dhimanayo buu Ilaahay hortegayaa qofka, iyo intaa uu cibaadaysanayuu Ilaahay hortaagan yahay inuu xuska Ilaahay ku jiro. Maanta waxaynu u baahanay oo keliya inaynu inagu qamcaas qabsanno wixii gobolladeenna iyo deegaanadeenna iyo baahideenna sidii dhalinyar ahaan iyo community ahaan aynu uga shaqaysan lahayn. Waa kow. Liibaanna waxaa farayaa walaal, wixii kugu dhacay tacdiyadii lagu geystay waa lagaa gardarayay. Mid aan la gabanayna maaha, mid aan cid kale kala gabanayna maaha. Madaxweynahay ka fushay, madaxweynahana fuliye hawshaada insaa lagu galo. Madaxa meel ka sarreeyo la maydhaa ma jiro. Marka la maydhanayo madaxa laga bilaaba, lugahana waa lagu dambaysiyaa uskaga. Madaxweynahay ka bilaabmatay, madaxweynahana ku dhammaatay. Walaal samir, intaa inka badan baad noolaan doontaa. Nin dhalinyaraa baa tahay, nin double mastera baa tahay, nin wadan Ilaahay gaajada ka dheereeyey ku nool baa tahay. Berika maalin baad wax heli, berika maalin baad future leedahay. Nimankaa cimrigoodu tegay ee qaaxada iyo nin walba hindhisada iyo dhiikarka iyo macaanka wada qaba, Ilaahay deegaanadeenna wax farish laba u furi doonaa. Saasaan anuu kula talinaya. Waxaa kaloo aan kula talinayaa qolooyinkaa isku jajawaabayana, war adeer, inama qaada inaynu isku jajawaabnaaye. Cidna nagama qoraal badna, cidna nagama afdheere. Ku soo noqda miiska wada hadallada iyo walaaltinimada. Hadday taa noqon weydo ina guruubaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi weydu seexan waaye, weydu fadhin weyde, weydun cuntoobi, weydun cuntayni waaye, oo daadkaa biyuhu kugu soo galay guryihiinaan lay. Waan soo dhigay Maxamedow.
Waa kushkush baan siraa, kushkush sida.
Anaadan horta waan salaamayaa dhammaantiin. Horta mid waa midoo horta Liibaan dee rag baa waxaan ku sameeyey, iyadoo anigu xataa arrintiisa xildhibaannimada mabaan moodaynba in laga hor istaagay. Maxay ahaatay ardee maalinba inbuu inoo sheegayaa. Hortay horumar iyo wanaag iyo waxaa dee ninka doonaya, horta haddii intii raggaasu meesha joogaan way ka dheer tahay, laakiin ninkan waa nin lala googo'ay oo cadowtinimo lagula kacay. Dadkan shicibkeeda miidiyaha jooga Garxajisna xumaanka maaha, laakiin waa dad waxba ma hubsadaan reerkeenu, calashaan waxbay maqlayaan, buriskay qaadanayaan. Laakiin waxa mar walbo ay taagan tahay xaaladdu waa la qiimeeyaa, waa la kala shaandheeyaa, kadib baa qofka afkiisa waxaad ka maqashay baa la xukmaa.